Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacana wanaagsan daawadayaal meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhawaada barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka. Taarikhdu waxay ku beegan tahay 7da bisha May sanadka 2025. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudanow, barnaamijkeena qaybtan, haddii Allaha awoodda leh uu raalli ka noqdo, waxaynu ku faahfaahin doonaa wararkii ugu dambeeyey dagaalka dhex maraya Hindiya iyo Bakistan. Bakistan waxa ay si rasmi ah u shaacisay inay usoo riday 7 diyaaradood oo ay leedahay Indiya. Indiya oo daandaansigii ay bilowday jab culus kala kulantay furimaha hore ee dagaalka madaafiicda ka soconaya. Waxaan idin hayaa xogo muhiima oo xaaladda guud ku saabsan ee soo dhawaada. Daawada fadlan nagu soo biir, muuqaalka sheergarey, aragtidaada waa muhiim, qaybta hoose commentiga ku reeba, mahadsanid. Sidoo kalena war walba oo ku saabsan arrimahan si toos ayaad uga daawan doontaan Markhaati TV insha Allah. Waayahay, waxaanu marka hore gudagelaynaa bal wararkii ugu dambeeyey ee hadda ama xilligan aan idinla hadleyno iyo xaaladda guud sida ay tahay iyo waxa soconaya. Bakistan waxa ay bilowday inay bixiso jawaabo deg deg ah oo ku saabsan weerarkii xalayto ee gardarada ahaa ee Hindiya ay ku qaaday dhulka Bakistan, halkaas oo saacadihii ugu horreeyeyba casharo adag loogu dhigay dowladda Hindiya. Waxaana jira khasaare culus oo soo gaaray Hindiya marka loo eego saacadihii ugu horreeyey ee weerarka, iyadoo sidoo kalena Bakistan ayba taagneed ilaa maanta waa berigii weli wax jawaaba dhankeena kama aanan bixin weerarka gantaalada ah ee Hindiya ay kusoo qaaday dhulkeena. Marka la eego maanta iyo sida waaga uu ku baryey, weli xadka Bakistan iyo Hindiya waxaa ka soconaya rasaas culus oo ay isweydaarsanayaan ciidamada Bakistan iyo Hindiya. Si gaara waxaa weerarka ama dagaalka uga socda xariiqda xabad joojinta ee Kashmiir, kadib markii Hindiya xalay ay duqeysay 9 goobood oo ku yaala gudaha Bakistan, iyagoo ku andacoonaya meelaha ay weerarka ku qaadeen inay yihiin kaabayaasha waxaa loogu yeeray argagixisada ee mas-uulka ka ahaa weerar hubaysan oo ka dhacay Kashmiir bishii hore. Wakaaladda wararka Reuters oo soo xiganaysa afhayeen u hadlay militariga Bakistan waxa uu sheegay in duqeymuhu ay ka dhaceen dhowr goobood oo ka tirsan xadka labada dal. Wakaaladda oo soo xiganaysa ciidamada Hindiyana waxa ay sheegtay in 10 qof oo rayid ah ay ku dhinteen, 35 kalena ay ku dhaawacmeen duqeymo jawaab ahaa oo Bakistan ay ka geysatay qaybta Hindiya ay ka maamusho Kashmiir. Dhinaca kale, afhayeenka militariga Bakistan Jenaraal Axmed Rashiid waxa uu xaqiijiyay in 26 qof oo rayid ah ay ku dhinteen, 46 kalena ay ku dhaawacmeen weeraro laba weji ah oo ay militariga Hindiya ku qaadeen 6 goobood oo ku yaala gudaha Bakistan. Sidoo kalena haddii aynu eegno, waxaa jira saameyn weyn oo durbo dagaalka u yeeshay iyo walaacyo xoogan oo laga muujinayo. Hase ahaatee, bal inta aynu eegin saameynta guud iyo waxyaabo kale oo ku saabsan dagaalka, dowladda Bakistan waxay ku guuleysatay in ay soo ridaan diyaarado weliba laga leeyahay waddanka Hindiya oo weliba qaali ah. Bal ka waran wax ka yar 5 saac haddii dowladda Bakistan ay u geysatay Hindiya khasaare ku dhow $1 bilyan. 5 ka mida diyaaradaha ay adeegsanayeen Bakistan oo nooca waaweyn ayaa la soo riday. Wadarta guud waa 7 diyaaradood, 2 daroon ayaa ku jirtay. Waxay soo rideen Bakistaaniyiintu diyaarado weliba noocooda uu yahay midka Faransiiska uu sameeyey loo yaqaano Rafale, qiimaheedu uu joogo 288 milyan oo dollar. Waxaana sidoo kale la soo riday MiG noocyada Ruushka uu farsameeye ah, taasoo ka dhigan in khasaare guud lasoo gaarsiiyey Hindiya. Dowladda Hindiya, gaar ahaan afhayeen u hadlay ciidanka militariga Bakistan Axmed Shariif, waxa uu sheegay una sheegay wakaaladda wararka ee Reuters iyo telefishinka CNN-ka in Bakistan ay soo riday 5 diyaaradood oo nooca dagaalka Hindiya ah xilli ay ku jireen hawada Hindiya. Wuxuu tilmaamay diyaaradaha dagaal ee ay Bakistan soo riday inay kala yihiin 3 diyaaradood oo nooca Rafale oo weliba Faransiiska uu soo saaro, mid kastaana qiimaheedu u yahay 288 milyan oo dollarka Mareykanka ah, hal diyaarad oo ah nooca dagaalka Su 30 ee Ruushka uu soo saaro oo 50 milyan oo dollar joogta, iyo weliba sidoo kale diyaarad kale oo nooceeda u yahay MiG 29 oo Ruushka uu soo saaro ee laguna soo iibiyey qiimo dhan 30 milyan oo dollar. Yacni waa shantaas diyaaradood waaweyn iyo laba diyaaradood oo daroon ah. Bakistan Waxa ay sheegeen in cid walba oo kusoo xadgudubta hawadooda ay u dhigi doonaan casharo noocaana, sidan oo kalena ay usoo ridi doonaan diyaaradahooda. Dowladda Hindiya waxay qirtay in ay soo dhaceen diyaarado oo lasoo riday, laakiin sheekada waxay ka dhigtay in diyaaradahaasi soo dhacay ay kusoo dhaceen ama ay ku jireen hawadooda ama hawada Hindiya. Midda labaad oo ah in ilaa hadda aan la ogeyn sababta keentay inay diyaaradaha soo dhacaan, laakiin Bakistan si rasmi ah ayay warkaas u xaqiijisay, waxayna sheegtay maadaama hawadeeda lagu soo xadgudbay in iyaguna ay soo rideen diyaaradihii weerarka soo qaaday. Marka waxaa la filan karaa dagaalada hadda socda inay kasii weynaadaan intaan. Adduunkana waxa uu ka baqanayaa in la isku adeegsado hubka nuclearka, maadaama labada dalba ay si weyn hubkan ugu hubaysan yihiin. Geesta kalena, wasaaradda arrimaha dibadda Ruushka waxay sheegtay inay aada uga walacsan tahay isku dhaca militari ee u dhexeeya Hindiya iyo Pakistan, waxaana intaasi ku dartay inay uga baqayso labada dal inay isku adeegsadaan hubkooda nuclearka, waxaana ugu baaqday inay isxakameeyaan. Ruushka waxa uu xiriir wanaagsan la leeyahay Hindiya iyo Pakistan, waxaana qoraal lasoo dhigay wasaaradda arrimaha dibadda lagu sheegay in dhan walba ay cambaareynayaan, sidoo kalena weerarada argagixisada ay dowladda Ruushka si weyn u cambaareynayso. Geesta kale, wasaaradda arrimaha dibadda ee Hindiya waxay leedahay weerarkeena waxaa lagu bartilmaamay sida oo keliya kaabayaasha argagixisada ee Bakistan. Wasiirka arrimaha dibadda ee Hindiya waxa uu sheegay in weerarka dalkiisa ula beegsaday kaabayaasha waxa ugu yeeray argagixisada, laakiinse aanay beegsan xarumo ay lahayd dowladda Bakistan ama saldhigyada military ee Bakistan. Dhinaca kalena, safaaradda Maraykanka ee Bakistan waxay leedahay waxaan kula talinaynaa muwaadiniinteena inay ka baxaan goobaha colaadda. Waxa ay sheegtay in muwaadiniinta la xusuusinayo inaysan u safrin meelaha u dhow xadka Hindiya ee Bakistan sababa la xiriira dagaalada soconaya. Dhinaca kalena, mas-uul Hindiya goordhow waxa uu sheegay in 10 qof ay dhinteen oo Hindiya ah, 48 kalena ay ku dhaawacmeen duqeymaha Bakistan ay sida xoogan uga wado gudaha wadanka Hindiya. Kuna darso, Bakistan waxayba taagan tahay weli jawaab annaga ma bixin, labadii gantaal eena lagu soo weeraray ee dadkana looga dilay jawaabtooda waa dhiman tahay. Tan waa albaab furasho. Ma maqli jirtay marka marti meel lagu noqdo ama qoys loo marti Soomaalida, in marka hore loo keeno qofka shaaxi loo keeno, yani macmacaan loo keeno, ayadoon la gaarin yani casuumaadii kale, raashinkii kale, howlihii kale loogu talagalay martida ayadoon la gaarin, in marka hore afbilow, si kale haddaan udhiga, afbilow la dhihi jiray. Bakistan waxay taagan tahay tani waa afbilow oo keliya, jawaabtii saxda ah maba la gaarin. Haddii afbilowga Bakistan 7 diyaaradood oo 2 daroon ay yihiin, 5na diyaarada migag ay yihiin lagu soo riday, haddii lagu burburiyey saldhigyo military oo Bakistan laga soo weeraray, haddii Kashmiir qaybta Hindiya lagu kala cararayo dadkii dhan laga kala racdeeyey, waxaasoo dhan afbilow ay ahaayeen, bal jawaabta saxda ah ee Bakistan maxay noqon doontaa? Daawada laftirkaagu isweydii, jawaabta maxay noqon doontaa Bakistan ay soo wado oo la leeyahay yacni weli waxaan ma aanan jawaabinba, annaga jidkan kusoo jirnaa, bal jawaabtaas nooca ay noqon doonto bal adigaba ka fikir, ileen afbilowgii hore ayaaba sidan ah. Hindiya run ahaantii kamaysan fikirin tallaabada ay qaaday oo ay u qaaday dhanka Bakistan. Hindiya kama aysan fikirin waxa ay la kulmi doonto. Malaha filmadii ay soo jilayeen reer Hindiya oo mar kastaba Bakistan inta la weeraro laga soo adkaanayo, wixii ayaba run u qaateenoo waxay is yidhaahdeen Bakistaantu waaba sidaas hala galo. Waaba ka hadda jawaabihii hadda ay helayaan. Maxaa hadda taagan? Hindidii waxay leeyihiin war maxaad waxaa noogu bilowdeen, war maxaad yacni xitaa isdiyaarin noo dhihi weyseen. Dowladda xataa kumaysan wargelin muwaadiniinteeda in howl ay la bilaabi rabo. Xitaa reer Kashmiirtii Hindiya looma sheegin, lama dhihin war agaga kasii baxaya, kasii carara meesha. Waayahay, dhinaca kale bal aan usoo laabana marka wararka ugu dambeeyey iyo waxyaabaha laga qorayo. Shiinaha waxa ugu baaqay Hindiya iyo Pakistan in ay joojiyaan dagaalada soconaya, waxaana uu yidhi labada dhinac dan uguma jirto inay sii dagaalamaan. Waxaan ugu baaqaynaa in dagaalka la joojiyo, in xaaladda meel halisa aan la gaarsiinin, in khatar aan la gaarsiinin. Iiraanna sidoo kale way ka hadashay, waxay ugu baaqday dhinacyada inay isxakameeyaan oo dagaalka la joojiyo, miiska wadahadalka la isugu yimaado, wax walbana la dhammayn doono. Dagaaladu waa ay socdaan, duqeymo ayaa socda, farimaha dagaalka mar walbana waa ay sii ballaaran karaan. Sidoo kalena daawadayaal, Bakistan waxa ay dooneysaa in Hindiya Mar dambe aanay weerar kusoo qaadin oo casharo adag oo aan la iloobin ay u dhigto. Ilaa hadda Bakistan, marka laga reebo dadka rayidka ah ee weerarka Hindiya ku dhintay, ma jiro wax kale khasaare oo hantiyadeed soo gaaray ama nafeeda. Laakiin Hindiya hadda waxaa lasoo warinayaa khasaarihii ugu badnaa inuu dhankeeda soo wajahayo. Wax ka yar 5 saacadood ama 4 saacadood oo weerarkii ugu horeeyey markuu bilowday ah, Hindiya waxa ay lumisay ku dhowaad $1 bilyan, yani marka la qiimeeyo diyaaradihii lasoo riday. Sidoo kalena Hindiya waxa ay lumisay askar badan, rayid badan, saldhigyo badan. Waxaana u moodaa in dagaalka bilowgiisii horeba ama gardarada iyaga ay bilaabeen inay kusoo jeesatay oo khasaaraha dhankooda uu si weyn ugu badan yahay. Maxay kula tahay, daawad, aragtidaada? Fadlan qaybta hoose commentiga ku reeba. Mahadsan. Waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalka share gareyso oo la gareyso. Barnaamijka ka xiga intaan ku kulmayno, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.